Iska aqri wax yar, iska joog, madaxa iska fur, iska baxaa isdhahay. Ha ii daf ii balaha soo dhahdee. Ani horta gurigaas ma ka baxaa ani?
Ma ka baxda horta, fiiri.
Anoo clean oo dhala cad ah oo cadrad ah, sidee wasaq inay naag xunoo dhilaa iigu tirta u ogolaana ani magac iigu wacdo? oo Ilmeyga haddana ay usoo afqaadayso.
Kuma gaari. Okay, qofkii Waxaa ka ogaanaysaa qofka markuu ciilan yahay uunu ku gaari karin, libintaada kuuma qiraayo because gurigiisa haawanayo.
No fucking way. No, no, no. Ani maa ka hawiye? Ayadaa bursay.
For example, for example, waxaa kasoo qaadaa Kuwii shalay wada tashanayay oo adiga cadowga kugu ahay, maanta meel iskuguma imaan karaan because waxay kugu imaanayeen, iskugu wada imaanayeen guusha aad haysatid inay kaa kala gooyaan.
Ayadaa bursay. Ayadaa iska bursay ninka.
Bad way u noqon weysay. Ayaga nafsad ahaantooda cadow isku ah. Kuwii shalay kugu wada tashanayay, they cannot be a friend together. Caadi hadda maanta ma wada noqon karaan because waxay iskugu imaanayaan waxay tahay bis qofka ay rabaan inay dudumiyaan taladooda iyo warkooda.
Team u noqdaan. Ayagoo mis jecla, laakiin team waay.
Yes, ogow.
Waxay u heshiiyeen ada dartaa.
Waxay u heshiiyeen, waxay u heshiinayaan Just waxay u heshiinayaan qofkan see u xumeynaa bis.
Ayagoo isjecleen xataa.
Ayaga nafsi ahaantooda isma jeclo. Wallahi nabee kuu sheegin. Fiir adiga inta qofood oo kuu tashanayso social media joogto, maanta markay kuu wada tashanayaan ayagaa isjecleen oo iskala xamanaya, ayagaa iska soo horjeesanaya. Hadday dad isku wada jecel yihiin, dad markay u tashtaan ay isku wada toosnaan lahaayeen. At that momentiga ay kaa hadlayaan mise ay ku caynayaan, way iska soo horjeesanaya, hadalkooda iskhilaafayo. Waa dad ayaga jiran oo xanuun ayaga isku riday oo Ilaahay aanu ku ridin, owlaadda iska dayacday, nin aan haysanin. Marka dadkaan hadaa dhahdo waa ku dabadayanaa.
Dhegeyse, waa ku dabadaynaa maaha. Ani kow, ninka kama ciirin. Laba, ilmo kama dilin. Saddex, afaareeda ma gelin. Afar, see I don't even know her see u eg tahay.
Because
Maxaa ani igu soo liqdaare oo saas igu soo taagan tahay?
Maanta fiiri, qofkay u tagaan ee hadal u weydiinayaan mise ay la hadlayaan ee maciinka weydiisan mise qof ay ku dirayaan, beri fiiri qofkaasay ku yihiin. Soomaali hadday wada ahaan lahaayeen hal faraanti lasoo wada gashtay, qof xumaato ku wada bixi lahaaya malaha. Ee ayaga dhexdooda kuwa xumaanta ayaga rabaa inay kaa joojiyaan aaba isjecleenbu.
Dhegeyso hoe, midaa kuu sheegaa. Hadday habartii akoont soo qaadatay. Habarta eeda ahayd messagena waa kaaga hayaa oo very details ah. Hadday iisoo qaadatay bombalayaasha jaalaha maaragto oo indhaha meelahan ku leh. Waxaas iisoo qaadatay. Waxaa soo qortay xaafadahaaga dhan waa lagu takooray, xijaabkaasna 6 sana ku anmaa 6 sana inta joogo, xijaabkaas 6 sanaa qabtaa. Waa ka aamusa mogtahay. Xaafadaha dhan waa lagaa takooray. Ma anaa la i takooray mise anaa dadka iska weynay? Labadaas bis ii sheeg.
Horta ibni aadanka markii qofku uu ku takooreynayo waa dhex inaad dhex degnaadaa wanaagsan.
Waxay ku hadlayso lo'nimadeeda. Uf, Marka ku laban tahay.
Bulshadan Soomaalida Edmonton anaga maba dhex degnibo.
Duurkaa deganahay meel oo farmers.
Dadka aan dhex deganahayne waa dad aan isla hadlin, gaalaan dhex deganahay.
Ajaanib maa la saaxiiba.
Buuq iyo wareer iyo Soomaali iyo cajiin lagaa soo doontay iyo ruufyaanimo albaabkaaga lagugu soo gooyey moor horaan ka fogaanay, annagaan ka soo fogaanayba.
Ninkaaga ay wasay
iyo Soomaali community ag istaagnay iyo baryo bila aadan dhan annagaa kasoo fogaanay. Haddaan annaga Soomaali u baahannahay, meel waxaa la dhaha 107-ka iyo 118-ka iyo meeshaasaan tegi lahayn.
Ma horta Soomaali u baahana, waxaa inta usoo galna Soomaali waa idin fiicna mugta qaldan.
Marka ha iska Horta
Waa idin baahanahay. Qolkeena idinkaga baahanahay.
Gorilota gorgorana liita saantiisa meesha uu soo dhigay mise qofka uu la hadlay ma xasuusan karaa?
May.
May. Qof aana aqaanin ayuu jecel yahay inuu la goosgoosto.
Okay. Xaafadaha oo yani dee real lifeka waa xaafadaha mugta iyo waxaa samaysatid iyo what about TikTok? Ma anagaana la takoora mise anagaa dadka iskala weyn?
Anaga meeshaan baahi nooma hayso.
Kow.
Meeshaan dadka waxay isku galgalaan loogu imaado waxay tahay qof masaakiin oo ceer soo qaatay mise qof soo shaqaystay in wax laga qaato. Xaaraanay ka tahay cunug aan dhalay mise guri aan deganaya haddaa u gaajeesanaya xitaa inaan qof bini'aadane aana ma arkino, aana kalifin, aan dhaho baahiyaan qabaayo, baahidaas iga saara. Alxamdulilah, Ilaaha iga koriyey.
Ilaahay
Horta qof bini'aadane oo maanta qurba aad joogtid, aad shaqaysan kartid, maxaa qof bini'aadan aad u kalifaysa adoo Ilaahay?
Ka shaq how come aa keenay inaad meeshaan aad soo dhex gashid qof ayagaba tooda aa haysato, aa been aad u sheegtid oo baahidaad aad soo dhex dhigtid, adoo baahi aa iska saari kartid? Horta qofkaasoo kale waxaa la dhahaa maskaxdiisa ma shaqayso. Waxaa dhaamo xawayaanka mararka qaarkood dhaamo oo sadaqada ay ku baxdaabo. Hadduu qof kuu imaado asoo qurbo joogo oo ku dhawar waa baahanahay, emergency oo $250 gift card lagu siinaya jirto oo isla markaas marka maxaa ku keenayo bili-aadan asagaba dhibaataysan oo tiisa u yaaban oo dad dalkii hooyo sugaya inay biyo? Horta dadka adiga kaa liita fiiri, dadka aad ugu wacaysid maanta waa la mitigoori weyga ay yaqaanaan iyo wadooyinka ay yaqaanaan inay wax kusoo baxsadaan. Adigoo 10 sano mise 40 sano wadankaa joogay ma taqaanid. Afkaa kusoo uraayo.
Sax, ama family intaa guriga ka carartay, ijaarka aad dhiibi weysa, aad ka fasaxdid, waxaa kordegay family adoo ilmo wadatid xataa ama wadanin.
Horta maskaxdaada ma ka shaqaysay? War maanta waa shaqaynaysaa.
Qof dadka aa ku degtay aa ku gumaysanayo, maxaa silacaas?
Horta marka aad shaqaysanaysid oo Ilaahay xayi ku siiyo, caafimaad aad qabtid, ibni aadanaad tahay. Misku taraaygaraysa in aad geshid canshuursiga oo shaqadaada ku kafargaraynayo? May. Ma taqaana meelay wax kaaga imaan doonaan? Ma save garaysatay oo account saving wax ma dhigatay oo dhahday beri qadar Allah hadday kugu dhacdo, war cadowgaaga wax iskaga jebisid meel ma dhigato? Waa may. Inta uu jeebkaaga wax ku jiro ibni aadan iska gad, ibni aadan istus, inta ku dhedheel. Annaga maanta marxalad walbo haddayna soo marto inaan meel ismarsiin karno, horaa meel usoo dhiganay.
Maasha Allah.
Hadday tii Rabbi xitaa nagu imaato oo shaqo la'aan ay dhacdo, bangigaa dhiibayo. Adiga ma samaysatay?
Ya, hadda coronavirus markuu dhacay, ama shaqey ama shaqeyna, jeega kuu soo dhacay.
Si haddii waa kana coronavirusa dhacay.
Gaajo ma jirto meesha.
Maba shaq gurigaasa waa fadhiyo.
Ijaarka wax walba laga
Wax aan ka walwalaayo malaha, jeegeygan straight usoo dhacay. Adi laakiin dowladaad u sacabtumanaysa, dhaysa dowladay beenaa sheeganaysa. Ma gelisa shaqada aad ka shaqaysid. Waxaa jira waxyaala la gashto. Horta qofka aad la challenge garaynaysid mise qofka aad leedahay qofkan qof waxaa waay gooni qofkan asaa iskale inuu gooni socod uu noqdo, because wuu kaa maskax badan yahay, wuuna kaa horumarsanaysan yahay, because meesha uu maanta uu maro 30 sano soo socoto ma mari kartid. Taas inaad dadka maskaxdaada gelisa lagaa rabaa. Qofkan maanta wadanka 18 sano uu joogaa, 18 sano adoo 25 sano joogto, waxaa qabsanin uu qabsaday. Waxa adiga maanta aad ku hami weynta inaad qabsatid ilaa aad ka retire garaysid uu soo qabsadayba. Qof intaada ku mashquulin, taada ku mashquul.
Qof baa wuxuu soo qoray.
Maxaa maanta example liga noqon karaa? Walow kaana ha noqdo xitaa gaarigaa la jiidayo oo ma aragtay $30 meel la dhiganayo, ma aragtay, oo laleeyahay mobile houseka inaa gadatay xitaa ma samaysin.
May.
$8,000 waay. Asagoo maaragta noo celis eh.
Singleka waa yariis.
Yariiska waa gaarigaaga kusoo xiran SUV-gaaga maalintaad aragtay
Hadda Googlaha ku qor bahalka ii sheeg
RV-ga.
Mobile house, mobile house.
RV-gana la sugan.
Mobile house waxaa waaye 150, 80,000, ii sheeg 7,000, 70,000.
Mayan kana kada sug.
Waxaas fake waaye dee, singlada nimanka ah loogu talagalay.
R oo sugbo.
Guri bombalo waaye waxaas yariiska oo intaanu leegyahay.
RV RV trailer for sale.
Telefoonka wax lagama raadiyo.
Kanan waa ka heladeeda keenay.
Samsungka laga raadiya.
Okay, RV-ga lagu sheegayo waa kan.
Le waxaana No, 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 waxaan gaari waay, guri maahane of.
Ha. Okay.
Naga dhaaf babahalkan.
Ya.
Sidiisaba naga dhaaf.